Kulan lagu xusayay munaasabadda maalinka dhalinyarada Soomaalida ee 15-ka May ayaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka ee ka jira gobolka Hiiraan, waxaana ay ka hadleen ahmiyadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ay leedahay. Dhammaanba qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan ee munaasabadda kasoo qayb galay ayaa waxay hambalyo u direen dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kale waxay u jeediyeen dardaaran.
Iska jeclahay inaan markasta kusoo noqnoqdo oo aan dhaho dhalinyaradii aawaya. Marka waxaan leeyahay horumar wacan. Maanta waa 15 May, waa maalintii dhalinyarada adduunka. Inkastoo aysan jirin dhalinyaradii hore oo maanta dhalinyarada joogta ay ku mashquulsan yihiin balooni iyo waxyaalo ma aragta aan ayaga dano iyo micno ugu fadhinin, dhalinyaradii horena ay ku mashquulsanaayeen halganka iyo xoreynta dalka ay cadowga ka xoreeyaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, waddanka adinku idin sugayaa. Waxba yaan ila dhihin dhalinyarada beriya tihiin, dhalinyarada maanta tihiin.
Maanta waxaan isugu imaanay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Laguma soo koobi karo dhalinyarta in xuskeeda hal maalin inaan ugu hambalyeyno. Waxaan ognahay bulshada 75% inay yihiin dhalinyaro, hadday tahay horumarka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay dhan walbo in ay ayagu ka qayb qaadan karaan. Waxaan ognahay dhalinyartii hore iyo dhalinyartaani in caqabad badan ay ku kala duwan yihiin, waayo dhalinyarta hadda joogtaahi xuquuq badan ayaa ka maqan, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga waxbarashada. Waayo waxbarashada waa halka ay ardayda ay ka hagaagi lahayd. Waxaan ognahay arday badan inaysan xaq u helin inay waxbartaan, arday ama dhahan oo dhalinyaro badan inaysan xaq u helin inay caafimaad ama ay helaan. Taasina waxaa keenayo in xuquuqdoodii aan meesha ka baxdo. Xuska maalinta dhalinyarta marka la yidhaahdana waa in la dhowro xuquuqda dhalinyarada. Waxa loo adeegsanayo, hubka loo isticmaalayo, hadday yihiin dhan walba waa dhalinyaro. Taasina waxay ka dhigan tahay in bulshadii haddii ay dhibaato ay ku timaado inay dhalinyartana ku imaanayso. Sidoo kale dhalinyartu haddii la taakuleeyo oo horumarkooda laga shaqeeyo, bulshadana way horumaraysaa. Waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarta Soomaaliyeed. Odayaasha iyo xukuumaddana waxaan kula talin lahaa in dhalinyarta xuquuqdoodii la ilaaliyo, waayo waxaan ognahay hadda qofkii soo kaco oo dhalinyaro ah in lagu liido dhalinyaronimo.
Dhammaan dhallinyaradan aadka u quruxda badan ee halkan ku kulantay waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo, salaanta ugu qaalisan islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, runtii maanta waa maalin aad inoogu weyn haddaan nahay dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa maalin ku asteysan 15 May. Waa maalin aad u qurux badan oo runtii aan ogaan karno guushii ay soo hooyeen 13-kii dhalinyaro ee SYL. Waxaan leeyahay dhalinyarada hadda jirto kolley SYL heerkii iyo maxay sheeg maqaamkii ay gaarsiiyeen waddanka ma gaarsiin karnay, ayagoo weliba xataa tiknolojiyada ama casriga oo waddanka hadda jooga ama adduunka ku tallaabsaday ayna u suurtagelin. Bal waxaan leeyahay aan ku dayano, aan waddanka guulo iyo horumar usoo hoyno, nabaddana aan ka talino.
Ay tahay bishu 15-ka May, waxaan isku nimid malaynaa munaasabadii ama hambalyeyntii maalinka dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasoo laga xusayo gobollada Soomaaliya idil. Waxaana filayaa inay 15-kan loo astay maalinkii dhallinyarada Soomaaliyeed, ayadoo la aasaasay 1943-dii, ayna aasaaseen ururka SYL oo ahay 13 rage, kuna una istaageen sidii ay Soomaaliya xornimada iyo gobonnimada ugu dhalin lahaayeen. Maantana waxaan daba taagannahay munaasabaddii inaan sii weyneyno, maadaama gobollada Soomaaliyeed oo idin laga xusayo.
Dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada oo dhan laga xusayo sanad guuradii kasoo warwareegtay aasaaskii SYL 15 May 1943. Waa maalin u astaysan dhalinyarada oo qiimo weyn dhalinyarada ugu fadhido. Sidoo kale waa maalin lagu xasuusto 15 qof oo dalka usoo halgantay oo dalka mansab iyo maqaam heer sare geersiisay. Maantoo kale Soomaaliya waxay u tahay dhalinyaradeedu maalin farxadeed. Saa ognahay, dadku waxay dhahaan dhalinyaradu waa milkiilayaasha waddanka. Intaa keliya maahan, dhalinyaradu waa milkiilayaasha waddanka maanta iyo beritoba. Maantana way yihiin, beritoolana way yihiin. Dhalinyaradu meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Sanadkan sanadkiisa kale caafimaad, bashbash iyo barwaaqo.
Anoo ku hadlaya magaceyga iyo kan ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan, waxaan maanta hambalyo iyo farxad u dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay kasoo wareegtay maalinta dhalinyarada ee SYL ee ahaay dhalinyaro runtii halyeeyaay ah ee ayagoo 13 ah ayna gaarsiiyeen.
Ama lagu xusaa muwaadiniintii mujaahidiintii SYL oo ka koobnaa 13 dhalinyaro ah, taasoo la asaasay taariikhdu markay ahayd 1943-dii oo laga joogo 78 sano. Runtii dadkaas oo xilligaas aysan jirin teknolojiyad ama aqoon durugsan oo maadi iyo diini labadaba, laakiin maantay ay jirto teknolojiyad iyo aqoon diini iyo maadi ah. Tirada dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 75% inay ka yihiin dadka, laakiin waxaad moodaa xagga waxtarka inay yihiin 15%, taas oo aan ku tilmaamayno in yacni maamulada ama dowladda jirto aysan dhalinyarada fursad aysan siinin si ay 75% markay yihiin waxtarkoodana oo u noqdo 90%.